Garayso adigoo ogsoon qof kasta oo nolosha ku guulaystay wuxuu maraa ama dul maraa ama maraaba wax la yidhaahdo checkpoint ama, ma aragtay, bahladan baabuurtu ay ka boodaan oo jigjigta ahu maraa. Waa normal, waa noloshay ka mid ah. Waxaad marka u baahan tahay cabsidu inaysan ku cararisiinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidee qofku uga overcome imaan karaa ama uga kor imaan karaa dhibaatooyinka soo face gareeya. Dhibaatooyinka aan ka hadlayna maanta waxaa waaye sida ganacsiga oo kale. Markaad ganacsi isku daydo, siduu qofku uga overcome imaan lahaa ama uga kor imaan lahaa. Qofku in uu challenge la kulmo, hadday tahay ganacsi, hadday tahay dad, hadday tahay xaalado uu ku jiro ama situationo uu ku jiro, waa normal waaye, waana waxa loogu talagalay. Laakiin waxaa qofka cabsi gelisa ama qofka ka cabsiisa waxyaabahaasu, maadaama ay xanuun badan yihiin, inaad aragto qofkii oo cararay ama quit gareeyay ama iskaga tegay. Marka ugu horeysa, markaad la kulanta arrintaas, waxaa u baahan tahay in aad hubiso ama aad u dhug yeelato xaaladdu waxay tahay. You need to analyze and learn. Waxaan maxay yihiin? See wax u dhaceen? See wax u jiraan? Waxay arrintaasi kuu sahlaysaa in aadan hambiririn ama aadan, ma aragtay, shoogin oo aad si degan arrinta u analyze garayso, adigoo ogsoon qof kasta oo nolosha ku guulaystay wuxuu maraa ama dul maraa ama maraaba wax la yidhaahdo checkpoint ama, ma aragtay, bahladan baabuurtu ay ka boodaan oo jigjigta ahu maraa. Waa normal, waa noloshay ka mid ah. Waxaad marka u baahan tahay cabsidu inaysan ku cararisiinin, problemku ama dhibaatadu inaysan beerka kaaga dhicin, obstacleska ama challengegu in uusan keliyaha ku fariisinin, in aad fahansan tahay it's normal. Fiiri dahabka oo kale, in lasoo saaro muxuu u baahan yahay? In dhooqa la dhexmaro u baahan yahay, in uu wuxuu u baahan yahay aada iyo aada loogu rafaado. Wanaagu adiga kugu jiraa inuu kaa soo baxo, waxaad u baahan tahay inaad challenge marto. Nebiyadu waa dadka Ilaahay doortay subxaanahu watacaala. Fiiri challengeyada ay mareen. Waxaa nebigu yidhi, sala Allahu alayh wasalam, nebiyadu arigay raaca jireen. Ariguna waa waxa la raaca waxa ugu dhib badan, laakiin challengeyo iyo dhibaatooyin fara badan oo kala duwan bay, maaragtay, soo mareen. Iska badaa adoo raba inaad dhaqaalo samayso ama business cusub bilowdo. Marka nolosha inaad challenge marto, it's okay. Inaad adkaysataa lagaa rabaa. Waxaan xasuustaa ninka la yidhaahdo Mandela oo buuggiis hadda buugta iga dambeeya ka mid ah, challengeyada uu go through gareeyey, meesha yartaa uu ku noolaa. Why? Because han buu lahaa, waxbuu rabay inuu bedelo. Same as so many ganacsato aan aqaano. Buuggan wuxuu ka mid ahaa buugtii businesska oo aan akhriyey markaa businesska ku jiray. Waxaa la yidhaahdaa, dadku waxay weydiin doonaan xagee ka heli karaa. Amazon in laga helayaan umaleynaya. Buuggan waxaan haystaa more than 12 sano miya mise 14 sano in ka badan. Setback is a setup for a comeback. It's a beautiful book waay. Setback, inaad setback samayso oo aad dibdib u dhacdo, waa setup, waa inaad, maaragtay, setup samayso waay for you to come back. It's a powerful book waaye. I think I have 12 to 14 years aan umalaynaya buuggan inaan ka hor akhriyay. Marka inaad ogaato marka dadku inay go through garayaan arrintaas, that's number one. Number two, waxaad u baahan tahay maskax aan negative ahayn. Wixii kugu dhacay maskax aan kugu walaacinaynin, maskax uusan shaydaanku ka faa'iidaysanaynin, maskax ku tusaysa: yes, waxaan igu dhacay waxbaan ka baran karaa. Yes, waxaan igu dhacay si kalan u samayn karaa. Leerka maanta noo shidan ninkii sameeyey 1000 times buu ku lugo-ay. Mar walba wuxuu dhahayay: way kalaan ogaaday oo aan fiiriyo, way kalaan ogaaday aan fiiriyo. Iska ilaali dadka negativeka. Hadday business xataa kula leeyihiin, waxay ku dhihi doonaan: "I told you so." Saas saas saas, "I told you so," waa kuu sheegay, waa ku. Iska ilaali. Maxaa yeelay dadka negativeka ama dadka sida qaldan u foga, togan iyo toosan, taban iyo togan, dadka, ma aragtay, negativeka sidaas oo taban ah waxay sameeyaan sida shaydaanka oo kale, waxay maraan xididada, walwal bay kugu abuurayaan. Iska ilaali, iskana fogee, iskana, ma aragtay, meel iska. Tan ugu dambaysa, waxaad samaysaa wax la yidhaahdo stress ama cadaadis management. In cadaadiska iyo challengeka aad martay aad ka qaadato break, ka qaadato, u soo nasato, aad ka fekerto. Samee waxa dhacay, waxaad ogaataa waxbaad ka baranaysaa.
Waxaa kalood wax ka baranaysaa dadka kaloo ay ku dhaceen. Waxaa kaloo noqonaysaa waxbaad ka baranaysaa. Mar kale waxaan ka sheekeyn doonaa businesskaygii igu weynaa ama businesska anigii noogu weynaa, anagoo dhowr nina oo aanu ku khasaarnay, saan u handle gareynay sheekadaas. Marka waxa waaye, it's okay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad baraf gadayso, saan markaan barafka gadi jiray, ama aad dhar gadayso, ama business yar aad leedahay, ama business weyn aad leedahay, normal waaye in aad nolosha challenge kala kulanto. Normal waaye in aad u baahan tahay inaad maskaxdaada iyo qalbigaagu adag yahay, oodan qalbi qof qalbi jilicsan ahayn oo wixii kugu dhacaysa kugu soo noqonoqonayn. Normal waaye inaad u baahan tahay stress management ama cadaadis management inaad u baahan tahay. Xataa haddaad u baahato kan ugu dambeeya support system inaad hesho ama dad ku caawin kara inaad saasaa u baahan tahay. Laakiin ogow, nin socdaa kufa, nin fadhiyaa ma kufo. In aad socoto, wax qabsato, xanuunkay nolosha ka mid tahay. Waxaana kuu rajaynayaa in aad haddaad hadda ku jirto xanuun, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa fududeeya, dadnimadeeda ku siiya, haddii Rabbi raalli ka dhigo, aanad ka soo baxdo oo wax wanaagsan aad ka soo qabato. Aad baan idin salaamaya.